Kaaraan waxaa Busleey dhihi jiray dadkee, Half London aa la yidhaha, Kaaraan Half London.
Mugaab lagama maalmino, Mawlaa ku keenay mar laba.
Mar kale, maalin kale iyo xarag jar waddo interlog oo casri ah oo laga dhisay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Al-Shareeca ee waaxda Faanoole. Si gaar ah waddadan waxay hormartaa guriga uu degan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Munaasabadan xarag jarka ayaa waxaa ka soo qayb gala mas'uuliyiin kala gedisan oo ka socday maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaaraan, bulshooyinka ku nool xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo bulshooyinka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, dadka deegaanka ee ku nool xaafadda Al-Shareeca ayaa ka hadlay munaasabadan, iyagoo u mahadnaqay maamulka degmada Kaaraan iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa waaye, waxaad ogsoon tihiin degmadan intaana loo soo magacaabin Mudane Faarax Cadaani Maxamed, meel kasto waddo furan ma jirin, cid ku dhiirataa la waayey, meel la mara ma lahayn, meel kasta ciyaalo weeray u xirneed, meel kasta cariiriyaa ka jiray. Laakiin maanta markii la magacaabay, noola soo magacaabay Faarax Cadaani, Kaaraan way isbeddeshay, waxayna la baxday meeshii laga dhihi jiray Kaaraan waxaa Busleey dhihi jiray dadkee, Half London aa la yidhaha, Kaaraan Half London.
Marka waxaan leenahay, yaa shaksi la taageerine, shaksiga shaqadiisa hala taageero, shaqada shaksiga qobtay hala taageero. Anigii sidaasaan leehay. Faarax Cadaani waa ninkii mataqaanaa degmadan oo jidkeeda ogeyna siday shalay aheeday, Kaaraan Busley aheeday, sidii Kaaraan maanta wadooyinkiisa sidii lagu maray waad u jeediin. Marka Faarax maanta waxaa niyadda aniga aa jecelahay Faarax Cadaani shaqada uu qabtay. Ninka raggaa shaqada uu qabtaa la sheegaa, shaqada uu qabtay oo uu waddanku u qabtay oo dadku u qabtay oo deegaanku u qabtaa la sheegaa. Ammaanta taasaa mudan. Marka waxaan leenahay Faarax Cadaani, guddoomiyaha Muungaab iyo guddoomiye Yabooba, waxaan leenahay shaqadaasaa ku dooranay Faarax Cadaani inuu noo joogo degmada, shaqada uu qabtaa ku dooranay. Idinkana markhaatiyaa ka tiino, shala Kaaraan Busleeyay ahayd, maantana waad u jeediin 20-ka degmo ay waxay ka soo qaadatay kursi ka soo qaadatay birimo ah, birimay soo gashay.
Intaas kadib, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq ayaa dhankiisa ka hadlay horumarka la taaban kara degmada ka socdo, isagoo bogaadiyey una mahadnaqay maamulka degmada Kaaraan.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan la dabaaldego waaxda Faanoole oo maanta, maxaa la yidhahdaa, yani xarigga laga jaraayo waddadii, maxaa la yidhahdaa, Al-Shareeca oo mataqaanaa dib u dhis lagu sameeyey oo interlog la saaray. Intaa kadib waxaa ammaan mudan maamulka degmada Kaaraan oo runtii, maxaa la yidhaha, howlo dardar leh oo horumarineed degmada ka qabtay, ka dhigay, maxaa la yidhahdaa, horyaalkii degmooyinka ee gobolka Banaadir dhanka ciyaaraha iyo isboortiga, ka dhigay, maxaa la yidhahdaa, horyaalka xagga horumarka iyo bilicda, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka gobolka Banaadir oo kaalintaas koowaadna idiin soo qaaday. Dabcan bulsha waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaa la yidhi waqti gaaban warkiisa la gaaban, warka ma badin doono, laakiin waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Kaaraan guud ahaan. Hal midaan rabaa inaan bulshada degmada Kaaraan, maxaa la yidhahdaa, yacni ku wargeliyo: maamulkiina wuu idiin hiiliyey, hadday tahay bilicda iyo mataqaanaa quruxda, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho kaalin fiican uu idinka geeyey, hadday tahay isboortiga kaalin fiican uu idinka geeyey. Halka qodob oo aan la rabo inaad ugu hiilisaan waxay tahay diiwaangelinta, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka qofkii codka ee magaalada ka socdo oo mar dhow soo xirmi doonto ayaa iyadana tartan ka socdaa.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa si gaar ah u mahadnaqay shacabweynaha ku nool degmada Kaaraan, kuwaasoo ka garab siiyey inay dhisaan waddooyin badan oo casri ah oo interlog ah iyo xaafado badan. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday dhowaan inuu waddooyin dhowr ah dhismahoodu gabagaba yahay la xarig jari doono.
Guri kasto in leer lagu xiro oo iftiino. Saddexdaas shay waa inaad ku dadaashiin dadka halka degan oo qarashaad badan baxsaday. Annakana waan kor joogtay doonaa insha Allahu, waana ku dadaalaynaa. Waddadaa markaan ka gudbo, waddooyin badan ayaa, mudan guddoomiye, shaqadeeda ka socota degmada Kaaraan. Ilaa iyo 25 waddo ayaa xarag jar u baahan. Wax wakhti badan waa nagu soo noqon doontaa insha Allah hadduu Ilaah ka raali noqdo. Diiwaangelintii ayaan ku mashquulnay, waan jecleen waddo kasta inaan xarag jarno, nooma saamixin, laakiin waa bilaabi doonaa insha Allah. Habeen iyo maalinna waan xarag jari doonaa. Waddooyin kalena waynoo qorshiyiin inaan shaqeyno. Waddooyinkan waddadan soo gelayo ilaa iyo.
Degmada ilaa iyo Sanco u deganayan insha Allah waa furi doonaa. Maalin kale noqon doontaa, guddoomiyaha nagala soo qaybgeli doono dhagax dhigooda iyo qaabka looga shaqeynaya maalin kale noqon doontaa. Maanta waa waddada Al-Shareeco. Guddoomiye, kusoo dhawaaw degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanool, waddada Al-Shareeco.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo munaasabadda soo xiray xarag jaraynaya ayaa ka mahadnaqay shaqada wacan ee Faarax Cadaani oo ka hayay degmada Kaaraan. Sidoo kale shacabka reer Kaaraan ayuu kala dardaarmay in maamulkooda degmada ay kala shaqeeyaan horumarka, amniga iyo arrimaha doorashooyinka qofka codka isdiiwaangelintooda oo heer gabagabaha maraysa.
Dabcan dadka reer Kaaraan weligood ma xumayn, dad dowladda jecelay ahaayeen, dad reer magaalo xadaariyahay ahaayeen, dad xoolahooda diyaar la ahay ahaayeen siday hadda diyaar ula yihiin, dad amniga iyo dowladnimada garab taagan ay ahaayeen. Laakiin dabcan hoggaanay u baahnaayeen, hoggaankiina waa heleen. Marka waa mahadsantihiin reer Kaaraan. Waa arka waaxaha kale oo dhan, hadda waaxda ugu jidadka yar waa waaxdan oo waa jidadka interlogga. Haddeeran Cadaani u sheegayay, waaxda ugu yar waa waaxdan. Kuwo waxaa jira 20 jid laga dhisay oo jidadkan oo kalea iyo ka badan laga dhisaa jira waaxo oo aan ogahay oo hadda ka hor aan wax ka dhagax dhigay oo ka xarig jaray, oo qaarkood anigoo waxba ka xarig jarin oo ka dhagax dhigan aan maray oo jidadkaas aan ku arkaa jira. Marka waxaa la rabaa waaxda Faanoole inay ka daba tagto, horta waaxahaas inay ka daba tagtaa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.